Aad baa idin salaamaya shacabka Puntland maanta, laakiin waxaa ku jira oo laftigooda lagu soo daray iyo shacabka Somaliland, madaxweynahooda halkaas saaran, Cabdiraxmaan Ciro, xafidullah, Ilaahay xafido. Run ahaantii anigu waxaan wada wacyigelin wey, waxaan wacyigeliyaa ummaddayda Puntland, shacabka, dhallinyarada, siyaasiyiinta. Sawirkan waxaa u soo qaata marka waxaa la rabaa horta share garee, meel fog gaarsiiye, repostiga, copy linkiga haddaad tahay Puntlandes. Maanta waa maalin ay jiq nagu tahay, marxalad adag ayaa lagu jiraa. Waa in baabuurta macnaha marka taayirada dhiiqada ay ka gasho maxaa la sameeya? Waa in ritooto uu leeyahay gaariga, ritooto. Baabuurta dadkii darwaladii hore yaqaana ritooto, ritooto. Markaan waa in la isticmaalaa ritootadii. Marka dhiiqaa lagu dhex jiraa, dhiiqo. Cabdiraxmaan waxaan u soo qaatay sawirkiisa waxa weeye shalay miyaad mise daraad markaan Cabdullaahi Yuusuf sawirkiisa watay, Ilaahay u naxariista. Weli waxaan tusaalaynayaa Siciid Cabdulaahi Deni waa in la gaarsiiya meesha aan ka xanuunsannahay ee Puntland ay wax la qabsan la'dahay ee horumar la gaari la'dahay. Waa hogaamiyaasheenna wey, ma aha shacabkeenna, waa hogaamiyaasheenna wey. Hoggaanku maxaa laga rabaa? Inuu go'aan adag leeyahay, inuu geesi yahay. Waa labadaa qodob wey, labada qodob oo ugu muhiimsan. Hoggaanku waa in uu yahay geesi, go'aan adag, tan saddexaadna cadaalad uu yahay. Ninkan waxaa u soo qaatay Cabdiraxmaan iyo ilaa kuwii ka horreeyey wa Somaliland, madaxweynayaashii ka horreeyey. Somaliland waxa ay ku darsatay 1960-kii ayagoo aan loo yeeran, cidna baryin, ayaga ayaa maxabo Soomaaliyeed iyo jacayl ayay Soomaaliya ugu soo darsadeen. Waxa ay kala kulmeen dhibaato, dagaal, in la baabi'iyey, in la barakiciyey, in dadkoodii la laayey, in guryahoodii la dudumiyey. Maxabadii iyo jacaylka wuxuu isku beddelay dhiig iyo nacayb iyo qabuuro in la iska buuxiyo. Maalintaa ayay arkeen inay qaldameen. Waxa ay sameeyeen sidii ay ku goosan lahaayeen ama ay ku xoroobi lahaayeen. Xornimadoodii waxay u soo laabatay 1991-dii. Sidaa la adligeed dib dambe damac ugama gelin in koonfur ay wax ku darsadaan. Waxay iska laaleen ama iska ilaaween in koonfur ay ka wada hadlaan wax la yidhahda ku darsasho, wax la yidhahda midnimo, wax la yidhahdo isku imaansho, wax la yidhaahdo soomaalinimo. Waxa ay ku dadaaleen in ay guryaho dalkooda ay gooni u dhistaan, shacabkoodana ay ka dhaadhiciyaan waxa la yidhahda Somaliland. Si kasta oo ay isku dagaalaan ama dhexdooda ay isku qabsadaan, way ka beddelan tahay Somalilandnimadooda. Midnimada Soomaalinimada meel bay u taallaa. Sidaan isku dagaalaan, isku dagaalaan, qabiil qabiil bay isku dagaalaan, habar habar bay isku dagaalaan, laflaf bay isku dagaalaan, waa iscaayaan, waa isceelsadaan, laakiin Somalilandnimo markay timaado meel bay ka wada taagan yihiin. Sababtoo ah shacabka yaa baray, yaa iskuullada ugu dhigay, yaa u daadejiyey, yaa sababta maanta ninka 30-ka sano jira ama 35 sano ma yaqaan Soomaaliya, calan Soomaali walaa Soomaali ma yaqaan. Ilaa uu dhashay waxaa lagu akhrinayo, la barayey waxaad tahay Somalilander, waa inaad dalkaaga difaacataa. Meesha kuweenna 30-kaas sano dhibaatada Somaliland lagu sameeyey annagaa kaga horreynay, oo ceelasheenna la gubay, oo gabdhaheenna la kufsaday, oo calan Soomaaliyeed nagula dhibaateeyey, dowlad Soomaaliyeed baa nagula dhibaateeyey. Maalintii ay noo soo laabatay xornimadeennii waxaan raadinay soomaalinimo iyo midnimo. Waaba kow, okay, no problem, waaba raadisay, Cabdullaahi Yuusuf baa raadiyey, waa la waaye. Weli waxaa la garan waaye, war aan tashanno oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna maalin walba dabkuma ridi karno, maalin walba dunida kama hoosayn karno. War aan tashanno oo annaga aan gooni isku istaagno oo aan annaga aayaheenna ka tashanno. Maya, hoggaan kastoo noo yimaado waxa uu darajo ku rabaa inuu ku gaaro Muqdisho. Maba u muuqataba dhulkii asagu lahaa. Puntlandba uma muuqato, Puntlandba umaba muuqataba. Waxa u muuqda waxa weeye.
See ku gaari kartaa Muqdisho? Markaasaa waxaa ka dhashay marka maanta in annagii Puntlandtii dowladda Soomaaliya samaysay, Puntlandtii laga baqi jiray, Puntlandtii la oran jiray Puntland baa tiri, Puntland baa diiday, Puntland baa dhistay, Puntland baa go'aanka fiidka saartay, Puntland baa soo socota, Puntland baa arrintaa ka dambaysa, in maanta gudahayagii ciidamo inta laga dhex samaystay annagii aan dhuudhuumanayno oo aan khatar ku jirno oo maalin walba lagu hayo marba afar neefood, afar qofoo neef qaba inta lacag $5 $5 loo qaybiyey, marna Gaalkacyo laga soo saaro ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa maanta waxay u daba, marna ka raaxo afar qof oo tiibija qabo ilaa maxay ahayd kalabeerka inay soo istaagaan oo yidhaa ciidamada kontaroolka waa in nagula soo wareejiyaa, kontaroolka waa in nagula soo wareejiyaa Boosaaso, waa in dowladda lagu soo wareejiyaa. Maanta heerka ayaa marayna. Waxa aan maraynaa gacanku gabashaan marayna. Yaa na gaarsiiyey? Ma shacabka Puntland baa na gaarsiiyey? Maya. Ma kuwa reer neefoodka ku haya dowladda federaalka la shaqeynaa baa na gaarsiiyey? Maya. Waxa na gaarsiiyey waxaa weeye hogaamiyaasha annaga noo taliya, madaxweynayaasheena wey. Somalilandna maanta waxa ay marayaan inay yidhahdaan annagu Soomaaliya hal ha u yimaadaan, laba ma jirto, laba dal oo walaalo ah oo wada degan oo xaduudda ka wada dhexaysa ha noogu yimaadaan. Wixii intaa ka dhexaysa maba naqaano. Cabdiraxmaan Ceriir, we don't know. Israa'iil baa raaceen, Israa'iil ba waa Israa'iil baa na taageertay, waa waddanka koowaad oo na taageeruu yidhi, waana aqbalsannahay, waana na taag. Macnaha go'aan iyo geesinimo, go'aan iyo geesinimo ayaa meel la dhigtay, go'aan iyo geesinimo iyo han inuu macnaha qab inuu dhulkiisa, Somalilandnimadiisaa la weyn, Hargeysaa la weyn, Burcaa la weyn, Berbera la weyn, waxa la weyn maxay tahay? Dhulkiisii baa la, dadkiisaa la weyn. Meesha annaga ay Muqdisho nala weyn tahay oo Garowa ay nala yar tahay, meesha Masaajid Guduud miyaa la dhahay, meelaha Al-Shabaab ka haystaan iyo Mahadaay iyo ay nala weyn yihiin oo Gaalkacyo ay nala yar tahay, meesha Jowhar ay nala weyn tahay, Boosaaso nala yar tahay, meesha madaxweynihii Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ee qab iyo la rabay haybadii boqortooyada inuu haysto uu nala weynaan lahaa, waxaa nala weyn nin digirta Villa Soomaaliya ku cunayo, nin digirta Villa Soomaaliya ku cunayaa nala weyn. Halkaasaan u wada hanqaltaagayna. Sidaa la adligeed waxaa nagula dhex samaystay wakaa cayayaankaas, kabaashiir, cayayaan, duqsi, wax allaale wixii baahanaa oo dhan ayaa nagula dhex samaystay. Yaa naloo soo maray ilaa ka reer neefoodka oo Gaalkacyo ku hayo ciidanka qarankan iyo kan ka raaxa ka soo baxay ciidanka Xasan Sheekh Ismaarka ayaa naloo soo maray. Waxaa naloo soo maray siyaasiyiin annaga noo joogta Garow iyo kuwa Xamar noo joog, Garow kuwii noo joogay, Xasan Shire Abgaalo maxaa halkaasu ka dhawaaqaya, lacagta asagaa loo soo mariya. Jimcaala halkaa jooga oo ciidamadii dhan baa haysta, lacagta asagaa loo soo mariya. Waa la fiirsanaya, madaxweynihii waa fiirsanaya, madaxweynihii waa fiirsanaya, wuu daawanaya, wuu arkaya waxa ku soo socda, wuu arkaya abeesada soo socota, wuu arkaa in la laqiraba, wuu arkaa, wuu daawanaya. Muxuu sugayaa marka? In la laquu sugayaa marka, jibisada inay laqdo ayuu sugayaa. Cadowga Xamar buu ka raadinaya, laakiin waaba kan, waa kan habartan Xawa Abgaaley wey oo indhaha cadcad wey ee lacagta loo soo marinayo. Waa Jamiilo Qurux, waa naagta tan maxay la yidhaahdo Jimcaala wey oo lacagta loo soo marinayo. Waa kuwan ilma Diyaano oo maxay ahayto jooga bis f Boosaaso iyo jooga oo lacagta loo soo marinayo. Gabdhaha Puntland waxaa idiin sheegaya, Puntland, gabdhaha Puntland ayay u baahan tahay. Kaca, u kaca sida gabdhaha hadda aan arkay ee gabadha la yidhahdo Faisa Ruley, gabadha la yidhahdo gabadhan maxaa la yidhahda sheeg Darmaan dhul udug meed u qoran tahay ee Maraykanka joogta, sida gabdhahaasoo kale iyo gabdho badan oo hadda aan magacaaweyno dee aan maxay ahayd ku arkay. Kaca, sidoodoo kale u kaca, dhiiggoodoo kale yeesha, raggiina dhiirigeliya, siyaasiyiintiina la hadla. Aniga waad ogtihiin, uma soo galo inaan lacag ka helo, libaax uma soo galo, gaajo uma soo galo. Faiza iyo gabadhaa Darmaan uma soo galaan lacag, ayaga inay ayagaaba agoonta iyo lacag u aruuriyey oo wax siiya, oo anigu waaba iga sii fiican yihiin, maba gaari karaba. Marka Puntland waxay u baahan tahay hiil bay u baahan tahay. Somaliland waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo halkaa ka wada. Ilaahay maaragtay annagana